Amnigu waa lafdhabarta nolosha. Amnigu waa asaaska noloshu ku taagan tahay. Amniga waa gogosha aynu ku wada fadhino. Amniga ayaa jaamacaadka lagu dhiganaya. Amniga ayaa macaahidda iyo madaarista aroortii loogu kalaxaya. Amniga ayaa tujaarta iyo ganacsatadu xoolahooda ku rogroganayaan. Amniga ayaa qof walba arrintiisa ugu islaaxisa. Amni haddii la waayo, ganacsi ma jiraayo. Amni haddii la waayo, arday waxbarasho u kalaxaya ma jiraayo. Amni haddii la waayo, masaajid jamaacaad lagu tukanayo ma jiraayo. Amni haddii la waayo, nidaam iyo dowlad ma jirayso. Amni haddii la waayo, madax iyo mid kursi ku fadhiyaya ma jiraayo. Amni haddii la waayo, shiikh duruus akhrinaya ma jiraayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaana wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 43aad, kana mid a axaadiistii taxanaha inoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa aaminan fii sirbihi, qof ciddii waagu u beriyo isagoo mujtamaca uu dhex jooga amni ku haysta, mucaafiyan fii jasadihi, jirkiisuna caafimaad u qabo, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta, faka'annamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha, qofkaas wuxuu ka dhigan yahay adduunyadoo dhanba in gacantiisa la geliyey oo loo soo koobay. Adduunyo ka maqan ma jirto wey. Walaalayaal, xadiidkan waa xadiis saxiixa. Waxaa nebigu ugu hormariyey nabadgelyada ama amniga waxa la yidhaahdo, maxaa yeelay amnigu waa lafdhabarta nolosha. Amnigu waa asaaska noloshu ku taagan tahay. Amniga waa gogosha aynu ku wada fadhino. Amniga ayaa jaamacaadka lagu dhiganaya. Amniga ayaa macaahidda iyo madaarista aroortii loogu kalaxaya. Amniga ayaa tujaarta iyo ganacsatadu xoolahooda ku rogroganayaan. Amniga ayaa qof walba arrintiisa ugu islaaxisa. Amni haddii la waayo, ganacsi ma jiraayo. Amni haddii la waayo, arday waxbarasho u kalaxaya ma jiraayo. Amni haddii la waayo, masaajid jamaacaad lagu tukanayo ma jiraayo. Amni haddii la waayo, nidaam iyo dowlad ma jirayso. Amni haddii la waayo, madax iyo mid kursi ku fadhiyaya ma jiraayo. Amni haddii la waayo, shiikh duruus akhrinaya ma jiraayo. Waa la kala cararayaa. Kii kursiga ku fadhiyay kursigiisii waa ka cararayaa. Kii dhaqaalaha haystay dhaqaalihiisii waa ka cararayaa. Kii macallinkaha ardadiisii waa ka cararayaa. Kii kaabiqabiilka ahaa lafihiisuu la cararayaa. Kii shiikha ahaa muxaadaraadka jeedinayay ubadkiisii iyo naftiisii buu la cararayaa. Maxaa yeelay meel amni darro gashay waa meel dabgalay. Walaalayaal, amni darro hadday dhacdo, nolosha waasiceeda, nolosha waasica iyo xoolaha iyo hantida iyo barwaaqada iyo guryaha dhaldhalaalaya iyo suuqyada qurxoon wax qiimaa kuma fadhido. Gurigii la dhistay ee dhagax ahaa inta laysku aamini waayo ayaa inta laga baxo geed hoostii la seexanaya. Abeesaa gacal noqotay, mas baa gacal noqday, dhurwaabaa gacal noqday, libaax baa gacal noqday. Walaalayaal, diinta islaamku waa diinul amni waalamaan.
Diinta Islaamku waa diinu salaama. Diinta Islaamku waa diinu nabadgelyo. Kharbudaad ma taqaan, in wax la kharbudo ma taqaan, in wax la kharibo ma taqaan, in wax la burburiyo ma taqaan, in wax la argagax geliyo ma taqaan, in wax la qaxiyo ma taqaan, in wax la barakiciyo ma taqaan. Nabadgelyada in la khalkhalgeliyo ma taqaan. Xoolaha, xoolo la burburiyo iyo suuqyo la gubo iyo dad la laayo iyo wax la burburiyo ma taqaan. Waxaa jira muqadasaat wax la yidhaahdo oo aan la taaban karin. Waxaa jira khadul axmar oo aan laga gudbi karin. Amnigu lama taaban karo. Amnigu waa lama taabtaan weeye, maxaa yeelay waa nolosha asaaskeedii wey. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in amniga ilaashano oo nicmada amniga ilaashano. Amniga ama amni darrada waxaa la gartaa markii la waayo. Markii amniga la waayo oo foodo dhacdo oo nahab iyo saraq iyo tuugo iyo dil iyo dhiig dhaco, markaasaa nicmada amniga uu leeyahay la ogaada. Walaalayaal, intaasaan raba ayaan kusoo koobo. Amnigu wuxuu leeyahay asaas iyo tiirar uu ku taagan yahay. Insha Allah xalqada dambe ayaan ka hadlaynaa asaaska iyo tiirarka uu amnigu ku taagan yahay ee lagama maarmaanka. Marka walaalayaal, intaas sii sheergaraya, sina faafiya, walaalihin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.